Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo programkeeni Microsoft Word. Muuqaalkan maanta waxaanu ku baraynaa sidee dukumentigaaga aad uga dhigi karto mid soo jiidasho leh, isla markaana qofka akhriya uu markiiba fahmi karo. Dukumentiga uga dhigi lahayd mid qofku markiiba fahmi karo. Waxaynu baraynaa sida loogu daro graphicska iyo imageska adigoo kaga soo darsanaya computerkaaga kuwa ku jira iyo adigoo kasoo gelinaya online, adigoon weliba ka dhex bixin meesha loo yaqaano Microsoft Word, adigoon ka dhex bixin. Haddaba dhowr qaab ayaad usoo gelin kartaa dukumentigaaga, aad usoo gelin kartaa sawirada. Dukumentigaaga oo sidan u bannaan oo markaan qoraal ku qorin waa soo gelin kartaa. Dukumentiga oo qoraalka kugu diyaarsan yahay, marka qoraal kugu qoran yahayna waad soo gelin kartaa. Marka waxaynu isla arkaynaa marka hore sida dukumentigaaga isagoo sidan u bannaan aad usoo gelin karto waxa loo yaqaano pictureka. Marka waxaad samaynaysaa insert tabka ayaad tegeysaa. Mar walba dukumentiga wax soo gelinaysid insert baad tegeysaa. Kadibna waxaad tegeysaa halkan, fiiri meeshan, picture baad click siinaysaa, pictures. Kadibna waxaa kuusoo furaya halkan. Waxaa weeye waa devicekaaga. Halkan marka hore this device waa sawirada kugu save garaysan computerka markaa ku jira aad kasoo gashan karto. Haddaad online doonaysana halkaana tegeysaa. Marka waxaynu isla arki doonaa online-kana, waynu arkaynaa sida loo soo gashado, laakiin waxaynu ku horeynaynaa halkan device baynu ku horeynaa. Click baynu siinaynaa. Kadib markaad saa click u siiso, waxaan tegayaa meesha sawirka igu save garaysan yahay. Halkan oo kale ayaan tegayaa, downloadskayga ayaan tegayaa, kadibna kan ayaa soo gashanaya. Double click baad siin kartaa. Haddii kale waxaad siinaysaa click baad siinaysaa, kadibna insert baad odhanaysaa. Sidaan ayuu kugu soo gelayaa. Sawirkan quruxda badan ayaa hadda inoo soo galay oo waa kan. Waa sida aad usoo gelin karto computerka marka documentiga aan weli wax qoraal ahayn aad usoo gelin karto. Kalena waa lamid, waa isla arkinaa daqiiqad gudaheeda haddii lahaydmo. Marka hadda markaan sawirkaygu saa igu soo galo, ma qaadi karo sawirkayga, ma dhaqaajin karo, waxba ma samayn karo. Waxaan samaynayaa laakiin options buu leeyahay. Halkan fiiri, kan waa options. Halkan haddaan soo furo, optionskan kala duwan baa iisoo furmaya. Waxaa kaloo kasoo furan kartaa halkan, waxaa loo yaqaanaa text wrap baa loo yaqaanaa. Text wrap ayaan soo furay, halkaasaan click siinaya. Hadda wuxuu ii saaran yahay waxa loo yaqaana inline with text. Inline with text waxa weeye hadda sawirkan waxaa loo tixgelinaya inuu line text oo kale yahay, ma dhaqaajin karo. Laakiin halkan haddaan click siiyo, waxa weeye waxa loo yaqaano waxaan keeni karaa halkan square. Haddaan click siiyo, aan halkan square tago, waa ka sawirkayga, waan qaadi karaa, meeshaan doonan keeni karaa, resize waan ku samayn karaa. Waxaan kaloo rabaa inaan xuso sawirkaaga mar walba meesha cursorkaagu yaallo. Cursor waxaa laga wadaa calaamadda yar meesha dhaqaaqaysa halkaa taalla. Meesha uu cursorkaagu yaallo ayuu sawirkaagu soo gelaya. Intaasaan ka booday oo cursorkeenu haddeer halkan ayuu yaalay, sawirka inoo soo galay. Marka hadda sawirkayga waan qaadi karaa, waan dhaqaajin karaa, meeshaan doonay ayaan geyn karaa. Sidoo kale halkan markaan joogo, haddaan halkaa tago meesha oo loo yaqaano picture format, waxa weeye waxaa soo furmaya ribbonskan tirada badan ayaa kuu soo furmaya oo waxaa wadata sawirka ayaa wata. Insha Allah muuqaalka dambe ayaynu ku eegi doonaa oo muuqaalkan hadda inooguma jirto, waa qaabka sawirkaaga aad wax uga bedbedeli karto. Okay, marka sidaa ayaad sawirkaaga usoo gelin karta dukumentiga bannaan. Marka waxaynu isla arki doonaa optionskan sida loo isticmaalo markaan soo geliyo isagoo moogtay qoraal leh ama text, dukumentiga textiga diyaarsan aynu soo gashano waynu arki doonaa. Kan waynu ka gudbinaa oo marka waxaan kutusayay sidaad usoo gelin karto dukumentigaaga oo bannaan. Waxaynu kaloo eegaynaa sida aad onlineka uga soo gashan karto. Tusaale ahaan oo kale halkan aan ku noqonayaa, kadibna waxaan odhanayaa online baan odhanayaa, meeshan online pictures baan odhanayaa. Kadibna sidaan ayaa iisoo furmaysa. Sidaan markay iisoo furanto, halkan ayaan click siinaya. Warkan waad arkaysa waxa waa powered by Bing. Bing waxa weeye ayaa waa moogtay Microsoft waa iskale, isla markaana sawirada ayay ku samaystaan. Marka halka wixii aad rabteed ku qorayso, tusaale ahaan kore waxaan ku qorayaa waxay loo yaqaan house baan ku qorayaa. House markaan ku qoro, click ayaan siinayaa. Kadibna guryahan quruxda badan ayaa iisoo furmaya, sidan iigu soo furmaya oo waa kuwa dhammaan waa guryo. Laakiin waxaad iska fiirinaysaa halkan filterka waa inuu kuu lahaado meeshan ah Creative Commons only waa inuu ku lahaado. Waxaa weeye haddii una calaamadaas lahayn ama qoraalka lahayn, waxaa lagugu qabsanaya copyright baa lagugu qabsanaya oo markaa ma isticmaali karsid. Laakiin wax kasta oo qoraalka leh ama Creative Commons only leh waa license buu leeyahay, waxaa loogu talagalay in la isticmaalo. Kan ayaan ku eegayaa, kan ayaan iska soo gashanaya, sidaa ayaan usoo gashanaya, sidii kii hadhow kale ayuu kugu soo gelayaa. Marka isagoo saa u ballaaran buu kuu soo geli karaa oo saa u ballaaran. Kadibna waxaad samaynaysaa halka ayaad qabanaysaa. Haddaa iminka halkan resize dabco inaad ka samayso saa tahdo, wuu kaa xumaanaya. Mar walba diagonal baa loo sameeyaa, halka koonaha ayaa la qabtaa, sidaa ayaad usoo yareynaysaa. Kadibna waa sidii oo kale waxaan sameynayaa hadda inline text uu iga saaran yahay, waxaan sameynayaa square, wixii rabaan ayaan sameynaya. Optionska waa idiin sheegay, waxaynu ku arki doonaa documentiga kalena wixii ku arkaynaa, laakiin hadda waa kaa, sida ayaad u qaadi kartaa, waa sida aad online uga soo gashan karto. Xagga kalena waynu arkaynaa. Marka kan iminka aan iska dhiliido. Marka hadda waxaynu joognaa insert baynu joognaa. Ilaawan markastoo aad doonaysa inaad documenti kale u wareegto, waxaad tegaysaa view tabka ayaa tegaysaa. View tabka markaad tagto, waxaad tegaysaa halkan ayaa tegaysaa ay ku qorantay switch windows. Switch windows ayaad click siinaysaa. Kadibna waxaan u wareegayaa documentigan ayaan u wareegayaa, ka ayaan tegaya. Documentigan hadda muxuu ka hadlayaa? Waa real estate properties. Real estate properties waxa weeye waa real estate iyo guryaha iyo waxaas ka hadlaya. Sababtaas ay sababtan tusaalaha ugu soo qaadanaya guriga. Marka halkan oo kale soo waa understanding the real market. Halkan waxa weeye waxaan loo yaqaano ciwaanada kala duwan buu leeyahay. Marka documentigan oo kale imika qofku markuu akhriyayo House buu ka hadlaya, guryuu ka hadlaya. Marka waa in lasoo geliyo sawir kusaa guri, maogtay, sawir guri waa in lasoo geliyo sidii uu qofka fahamkiisa u soo dhaweeyey, islamarkaana uu qofka u arko, isha ugu dhufto wixii uu ka hadlayay oo fahamkiisa u soo dhaweeyey. Marka cursorkaaga meesha aad dhigto ayuu sawirka soo gelayaa. Halka imika haddaan cursorkayga dhigo, halka ayuu sawirka soo gelayaa. Halka haddaan dhigo, wuu soo gelayaa. Haddaan meesha hoose bottom ka dhigo, bottomka ayuu iisoo gelayaa. Ilaawan marka taa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka hadda cursorkayga waxaan dhigayaa halkan ayaan dhigayaa. Kadibna waxaan odhanayaa, waxaan tegayaa meeshan insert baan tegayaa. Waa isla sidii oo kale, waxaan tegayaa pictures baan tegayaa. Marka waxaanu kasoo gashaynaa hadda mid computerka inoogu jira oo kii aynu hadda isla arkinay aynu soo gashaynay. Kadibna halkan aan u soconayaa. Kadibna waxaan tegayaa halkan, downloadskan tegayaa. Kadibna kan ayaan soo gashanay. Waxaan odhanayaa insert baan odhanayaa. Sidaa ayuu sawirkii igu soo galay. Oo hadda waa kaas documentigayga, sidaa ayuu moogtay noqday. Wuxuu noqday laba page buu noqday moogtay, sawirka ayaa aad u weyn. Kadib waxaad samaynaysaa sawir u yarayso. Waxaad samaynaysaa sawirka ayaad halka qabanaysaa, meeshan ayaad tegaysa, waxaad odhanaysaa size baa odhanaysaa. Sidaa ayaad usoo yaraynaysaa, sidaa ayuu kugu soo yaraanaya. Marka size baan odhanayaa, sidaa ayuu usoo yaraaday. Documentiga weli waa laba page, laakiin wax dhibaataa ma laha. Sidaa ayuu imika igu yariyay sawirkii. Kadib waxaan samaynayaa optionska hadda ayaynu si fiican uga faa'iidaysan karnaa. Halkan ayaan tegayaa, odhanayaa text wrap baan odhanaya. Text wrap haddaan dhaho, hadda fiiri, halkaas greygaas buu inoo saaran yahay. Meesha grey bay noqonaysaa. Sidaa ayaad ku aqoonsanaysaa meeshu hadda kuu saaran yahay waa inline with text. Inline with text waxa weeye hadda ma qaadi karo sawirkayga, ma move garayn karo, meel uma riixi karo, oo sawirka wuxuu ku cabiran yahay textiga ayuu la socda. Haddaan imika marka click siiyo halkan, filimka square haddaan dhaho, sawirkayga maxaa ku dhacay? Waa ka wuxuu dhex gelaya qoraalka ayuu dhex gelaya oo qaab square ayuu u muuqanayaa. Haddaan imika dhaho tight haddaan dhaho, sidaan ayuu noqonayaa. Waa kan qoraalkii, waa isla squarekii oo kale, laakiin qoraalka ayaa ku dhawaanaya. Wuxuu noqonaya tight buu noqonaya, qoraalka ayaa hareeraha saa uga soo dhawaanaya. Haddaan through dhaho sawirka moogta, haddaan iminka aan through dhaho ama moogta aan click siiyo, saa u saaro oo sawirka saa u qaado, fiiri, textiga ayaa i raacaya. Through sidaa ayuu ku yahay. Marka waa kaas. Waxaan tegaya iminka halkan aan ku noqonayaa. Kadibna waxaan tegayaa waxa loo yaqaano behind baan tegaya. Behind iminka haddaan tago, sawirkayga hadda meey? Wuxuu ka dambeeyaa qoraalka ayuu ka dambeeyaa, oo qoraalka gadaashiisa ayuu sawirkayga jooga. Iminka haddaan saa dhaho, qoraalka ayaa ka sokeeya sawirkii, oo waa ka sidaa ayuu qoraalku uga sokeeyaa sawirka. Waxaa ka sokeeya qoraalkii ayaa ka sokeeya. Haddaan iminka meesha ku noqdo, kadibna aan dhaho in front. In front haddaan dhaho, waxaa weeye qoraalka ay textiga ama imageka ayaa wuxuu soo kormaraya qoraalka soo kormaraya, oo wixii ka dambeeya o dhan wuu qarinayaa. Kaa uma baahnid marka inaad isticmaasho. Marka dhammaan optionska sidaa ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Marka iminka haddaan click siiyo, aan meesha ku noqdo, kadibna aan dhaho square aan dhaho, sidaa ayuu qoraalkayga noqonaya, sawirkayga noqonaya, oo qoraalka ayuu sidaa dhexda ugu gelaya. Marka waa ka qoraalkii ayaa hareeraha ka maraya. Waa ka sawirkaaga wuxuu gelaya qoraalka ayuu sidaa kugu dhex gelaya. Haddii aad rabto waad weyneyn kartaa mogtii, saasaad u weyneyn kartaa. Haddaad rabtana waad yareyn kartaa. Tusaale ahaan oo kale, halkan ayaad doonaysa inaad dhigto, waxaad doonaysa inuu qoraalka israaco, sidaa ayaad u dhigi kartaa mogta. Halka ayuu paragraphka ka bilaabanaya, sidaa ayaa loo soo akhriyaya, wax dhibaato male. Haddaad doonayso, tusaale ahaan oo kale, kasoo qaad inaad halkan dhigto, keliya waxaad imaanaysaa imagekaad imaanaysaa, kadibna waad qaadaysaa, halkaasaad geynaysaa, halka ayaad dhigaysaa. Oranaysaa waxaan rabaa in ciwaanku saa uga sarreeyo, sidaasaan rabaa inuu position gareeyo. Waxaan rabaa qofku markuu qoraalkaa soo akhristo, paragraphkaa soo akhristo, paragraphkan soo gaadho, ciwaankaa u akhristo, inuu sawir ka arko. Kadibna waa caadi, halkan uu kasii bilaabaya. Waa kaas, sidaa ayuu u akhrisanaya, u wadanaya. In badan baad aragtay mana malaynaya sawirro sidaasoo kale ugu dhex jira documentska, laakiin maanta si practical ayaad u baranaysaa, isla markaana adiga ayaa samayn doona. Marka sidaa ayaad uga faa'iidaysanaysaa. Haddaan dib ugu yara noqdo, halkan tagto, mar walba aad doonayso inaad sawirka optionska aad ku shaqaysanay, halkaa ha ilaawin. Waxaad taabanaysaa waxaa loo yaqaanaa contextual tab baa loo yaqaanaa. Sawirka ayaa wata. Haddaan imika halkaa click siiyo, fiiri, way qarsoomaysaa, tabskay baa iisoo haraya oo kuwa ma joogto. Laakiin marka imika aan picture kursi aan click siiyo, maxaa meesha iisoo gelaya? Picture format baaba la dhahaa. Pictureka ayay inoo format garaynaysaa, isla markaana aad uga faa'iidaysanaysaa. Marka click markaan saa u siiyo, waxaa iisoo furaya dhammaan waxyaabahan ay iisoo furaya. Hore baan usoo xusay waxyaabahan, waxaynu ku arki doonaa muuqaalada dambe ayaan ku arki doonaa, laakiin hadda waxaanu isticmaalaynaa keliya text wrap baynu isticmaalaynaa. Marka waa kaas. Haddaad doonaysa inaad inline with text aad rabtid inuuna kaa dhaqaaqin, kaa sare ayaad dooranaysaa, oranaysaa inline text baa odhanaysaa. Kadibna waa kaas ayuu kugu joogaya, ma move garayn kartid, ma dhaqaajin kartid, halkaa ayuu kuu taagnaanaya. Hadda waxaanu arkaynaa sida looga soo geliyo online aad uga soo gashan karto. Already waynu aragnay, laakiin mar kale ayaynu isla arkay. Marka hadda waxaan odhanayaa waxa loo yaqaano isha kan waan iska delete-ayaa, delete baan odhanayaa. Kadibna waxaan tegayaa insert baan ku laabanayaa. Insert markaan ku laabto, waxaan tegayaa meeshan, isla meeshii baan tegayaa. Kadib waxaan odhanayaa online pictures baan odhanayaa. Online pictures markaan dhaho, halkan ayaan tegayaa. Sidaas waxaan ugu qoraya waxa loo yaqaano home ayaan ku qorayaa, ama house baan ka wadaa. House markaan ku qoro, aan click, waa idiin sheegay, waa inuu mar walba calaamadda kula hado. Kan ayaynu soo dooraynaa hadda.
Insert baynu odhanaynaa, sida ayuu inoogu soo gelayaa. Kadibna waxaan odhanaynaa waxa loo yaqaano halkan ayaa tegeysaa, odhanaysaa resize baa odhanaysaa, saas usoo yareynaysaa. Sidaa markaa usoo yareysa, eeg, fiiri, cursorkaygu muxuu yaalay? Halkaasuu yaalay, meeshii ayuu iisoo galay. Kadibna waxaad optionska halkana waad ka isticmaali kartaa, kana waa isticmaali kartaa, kana waa isticmaali kartaa, labaduba waa same weeye. Marka waxba kuma kala duwana. Hadda haddaan iminka halkan tago oo aan dhaho waxa loo yaqaano hide aan dhaho, waa ka waan move garayn karaa, meeshii oo kale ayaan ka isticmaalayaa. Haddii aan rabo waxaan odhanayaa square waa kan, awe square halkaa igu soo qormo, square waa kan, waa kan waxa loo yaqaano top waa kan, sidaa ayaad u isticmaalaysa. Marka haddaan dhaho waxa loo yaqaano square, square haddii aan dhaho, waa kan, sidaa ayaan u dhex gelinaya. Waa sidoo kale, keliya waxaan tusiyey sida online-ka uga soo gashan karto. Online-kana already waa aragteen, waynu iska dhalidaynaa hadda. Hadda waxaynu arkaynaa sida aad documentigaaga looga usoo gelin karto ama mogta waxa loo yaqaano graphic aad usoo gelin karto. Kaba soo qaad aad documentigaaga waxaad u qoraysaa, waxaa leh dukaankaaga leh, dukaankaaga loogadiisa rabta inaad soo geliso ama kambanigaaga. Waxaan dukaan yar kugu soo koobaya, maybe inaad kambani weyn leedahay oo employees badan aad haysatid. Marka waxaad samaynaysaa halkaasaad double click siinaysa marka rabto inaad looga soo geliso. Aan ka noqdo si aad mar kale u aragtaan. Aan dhaho close, mogta header dhaho. Halkaa maaragta meeshaa sare ee cad ayaa waxaad siinaysaa. Hadda halka waxba kuma qori karo, hadda click ma siin karo. Haddaan click siiyo waxba ima shaqeynayo, waxba ima shaqeynayo. Laakiin waxaan samaynaya double click baan siinaya, kadibna waxaa iisoo furmaya header baa iisoo furmay. Header markuu iisoo furmo, insertigii baan tegayaa. Kadibna waxaan tegayaa waxa loo yaqaano pictures baan ku laabanayaa. Isla meeshii oo kale waxaan kasoo gelinaya computerka ayaan kasoo gelinayaa. Kadibna waxaan sii tegayaa waxa loo yaqaano in meeshan kasoo gashan lahaa baan sii tegayaa. Folderka kugu save garaysan yahay adaa yaqaana. Kan ayaan soo gashanayaa, waxaa loo yaqaanaa Ali Tech baa loo yaqaanaa. Moogta graphica quruxda badan waxaan ku sameeyey AI-ga ayaan ku sameeyey. Marka idinkuna waan idin tusi doonaa sida ugu samayn kartaan. Marka resize baan odhanaya live. Hadda marka saa isagoo weyn kugu soo galo, waa headerkii weli joogaa, waa kan headerkii. Waad yareynaysaa, samaynaysaa waxa loo yaqaano resizing baad ku samaynaysaa, saasaad u yareynaysaa. Ilaawna marka graphican wuxuu wataa sharcigii sawirka oo kale wataa, isaguba waa sawir. Halkaa fiir, wuxuu kuleeyahay layout options. Halkan wuxuu kuleeyahay qoraalkan, wuxuu kuleeyahay dooro sida aad doonaysa inuu objectigaadana ula falgalo qoraalka. Marka waxaad doonaysaa halkan ay click siinaysaa. Hadda fiir, waa sidoo kale, ma dhaqaajin karo, waxba kama bedeli karo, logodeeda ma move garayn karo. Laakiin imika haddaan imika click siiyo, halka aan tago, aan imika aan dhaho waxa loo yaqaano kii raba aan doorto, waan dhaqaajin karaa logodeyda. Halkaa ayaan geenaya, koonadaasaan geenaya. Xogaa mogta waxaan ku samaynaya, waan yaro weyneynaya si mogtay ay igu weynaato oo mogtay igu muuqato, si wacan ugu muuqato. Sidaa ayaan dhigaya. Kadibna waxaan odhanaya waxa loo yaqaano, haddaan double click siiyo, waxaa iisoo furmaya waxa loo yaqaano, ii sheeg waxa loo yaqaano. Waxaan odhanaya halkanaan double click siinayaa si aan u xidho marka footerka, si aan headerka u xidho. Marka sidoo kale waxaan samayn karaa footer ayaan soo gashan karaa, footer ahaan baan usoo gashan karaa oo halkan ayaan tegi karaa. Waa kan footerkaygu. Kadibna waxaan samaynayaa, waa kan, double click baan siinayaa. Kadibna isla meeshii oo kale ayaan kasoo gashanayaa. Aan tegayaa halkan, aan tegayaa kii, isla kii baan soo gashanayaa. Aan tegayaa meeshii baan ku laabanayaa, aan kasoo gashanaya. Hadda isla isagii ayaan soo gashanayaa. Waa kan sida aan usoo gashaday. Marka waxaan ku tusaya inaad header iyo footerba soo gashan karto ood graphican uga faa'iidaysan karto inaad kambanigaaga magaciisa ku muujiso ood halkan soo gashan karto. Isagana waxaan odhanayaa iga qaad baan odhanayaa, kaas ayaan u move gareeyo, halka ayaan dhiganayaa. Waxaad dhigan kartaa xaggana dhigan kartaa, khasab maa inaad isku dhinac dhigto, halkana dhigan kartaa. Khasabna maa inaad footer iyo headerba soo geliso, laakiin waxaad mid ahaan baad soo gelin kartaa. Hadda marka weli halkan baa ii furan oo mogtay, waa kan, waxaa ii furan calaamad yar baa ii muuqata, line-ka yar. Halkan aan double click siinayaa, saasaan odhanaya, saasaan double click u siinaya. Kadibna saas uu iga xidhmayaa. Kadibna mogtay wuxuu odhanaya grey out buu noqonayaa, saasuu grey out noqonaya. Ma hadda halka waxba kuma qori karo, waxba ma samayn karo. Kaliya haddaan rabo inaan bedelo hadhow, double click baan siinaya, saasuu igu soo furmaya. Headerska iyo footerska iyo sectionska haddii lahayd waxaan ku baran doonaa casharada dambe. Sidoo kale halkan aad ka xidhi kartaa, halkan maarta meesha ay ku qorantay close header and footer waad odhanaysaa, click siinaysaa. Marka sidaa ayuu kugu xidhmayaa. Saaxiibayaal, sidaa ayaad uga faa'iidaysanaysaan, isla markaana documentigiina aad uga dhigi kartaan mid visual elements leh oo soo jiidasho leh. Ka faa'iidaysta muuqaalka, like ku qabta, asxaabta la sii wadaaga, isla markaana channelka haddaad ku cusubtahay aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya gacmo furan. Marka aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal.